Mudane madaxweyne, oo dhammaan ardayda imtixaanka saaka u fadhiisanaysaa ay ku gelayaan, ardadaas oo tiradoodu ay gaarayso 23,768 oo isugu jira fasallada sideedaad iyo fasallada labiyo.
In ka badan 23,000 oo arday ayaa guud ahaan Puntland u fadhiistay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana daafuray imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee Puntland, waxauna ka daafuray jaamacadda East Africa ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Imtixaankan ay gelayaan ardaydan 23,000 kor u dhaafaya waxa uusan lahayn waa break time. Ardayda ugu badanna waxay ka cabanayaan waa inuusan lahayn waqti nasasho ah oo ay imtixaanka ku diyaariyaan, waana wax kabedel ay wasaaraddu samaysay sanadkii hore markii imtixaanka ay wax kabedel ku samaysay. Puntland waxa ay ka mid tahay deegaanada ugu imtixaanka adag marka la fiiriyo Soomaaliya. Qaybo ka mid ah ardayda oo nala hadlay ayaa ka hadlay dareenkooda. Waa mahadsan tahay. Maanta imtixaan baa u fadhiisanaysaa, in ka badan 23,000 oo arday ayaa fadhiisanaya. Maxaa natiijo ahaan rajaynaysaa imtixaanka?
Horta way adkaanaysaa, yacni meeshaan waxaa weeye tartan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan darajo fiican keeno labada maadaba, gaar ahaan maadada tarbiyadda ah. Waxaan kaloo u rajaynayaa yacni dhalinyarta kale oo galaysa maadooyinkaasi la mid ah inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaanka. Jecelinayaa horta yacni dadkii soo garab istaagay, gaar ahaan hooyaday, kheer Allah siiyo, maasha Allah, waa dad 12-kaa sano isoo garab istaagay. Yacni maantana way adag tahay in lagu dhaho hool baa galaysaa, imtixaan baa lagaa qaadaya, waxaa 12 sano soo baranaysay ayaa lagu qiimeyn doonaa. Qiimeyntaas waxaa ku qaadan doontaa warqad baa ayaa qiimeyn doonta noloshaada, yacni waxaa soo baranayso dhan qofkaasoo dhan, yacni ayadaa sheegi doontaa in lagu dhaho maanta way adag tahay. Qaadashadeeduna yacni waa xoogaa maskaxda waa ku yara adag tahay, laakiin waa la qaadan karaa. Yacni ardaygii soo dadaala oo yacni isuba maanta wax fiican wuu keeni karaa.
Celiya labadeyda waalid oo ilaa heerkan isoo garab taagnaa, gaar ahaan hooyaday macaan Farxiye Xasan oo Axmed Maxamed. Waxaan ku leeyahay hooyo macaan, abaalkiiyo mataqaana sidii quruxda badneed oo hoyga ay noqoto waxbarashada ay la soo garab istaagtay waa kaaga mahad celinayaa. Sidoo kaleetana waxaa xaggan uga mahad celinayaa walaalkay, walaaladay oo dhan, gaar ahaan walaalkay Mahad iyo walaashay Najman. Dhammaantiin waxaan leeyahay sidii quruxda badneed ay soo garab istaagteen waa iniga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan xaggan ka ilaawi karin macallimiinteydii qiimaha badneed ee ilaa heerkan isoo gaarsiiyey, gaar ahaan dugsigii aan soo dhigtay, dugsiga Maxamuud oo Cismaan, iyo dugsiga sare Imaam No Secondary School, labadeedii maamulo Liibaan Maxamed Maxamuud Baafo iyo maamulahayga hadda mataqaanaa maamul Cabdidaahir, labadaaba waa u mahad celinayaa, iyo iskoolkayga qiimaha badan oo ilaa heerkan tacliintan isoo gaarsiiyey waa u mahad celinayaa.
Magacayga waa Mushtaaq Mahad Hange, waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Sheekh Xaamid. Aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta gelayo imtixaanka shahaadiga ee kama dambayska fasalka 12aad. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda reer Puntland, ugu horeeyaan ardayda iskuulkayga reer Sheekh Xaamid. Dhammaantood waxaa u rajeynayaa mustaqbal ifaya iyo natiijo qurux badan ay ku farxaan insha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hooyaday macaan Ruqyo Cabdi Maxamuud Bare oo ah lafdhabarta noloshayda. Ani ahaan wax saameyn iguma lahan inaan imtixaanka aan bareeg in imtixaanku bilaa bareeg yahay, maadaama uu yahay wax mas-uuliyiinta imtixaanka iyo wasaaradda uu ka soo go'ay, aad baa ugu faraxsanahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Fuaad Abshir ayaa isna dhankiisa ka hadlay imtixaanka shahaadiga, isagoo ka xog warramay qaabka imtixaankan ay ugu fududaatay inay wasaaradda waxbarashada qabato iyo weliba natiijada guud ee imtixaanka iyo xogaha kala duwan ee guud, isagoona sheegay in isku mar Puntland imtixaanku uu ka bilaabanayo uuna dhammaanayo.
Dhammaan halkaan hambalyo uga diro ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa, aan u rajeeyo guul. Sidoo kale waxaan rabaa, madaxweyne, hortaada inaan ka bogaadiyo howlwadeennada iyo saraakiisha kala duwan. Munaasabaddan maanta waxay ka dhacaysaa 151 xarumood, mudane madaxweyne, oo dhammaan ardayda imtixaanka saaka u fadhiisanaysaa ay ku gelayaan, ardadaas oo tiradoodu ay gaarayso 23,768 oo isugu jira fasallada sideedaad iyo fasallada labiyo. Intaas haddaan ka soo gudbo, munaasabaddan maanta waxay ka dhacaysaa 151 xarumood, mudane madaxweyne, oo dhammaan ardayda imtixaanka saaka u fadhiisanaysaa ay ku gelayaan, ardadaas oo tiradoodu ay gaarayso 23,768 oo isugu jira fasallada sideedaad iyo fasallada labiyo tobnaad. Heerarka waxbarasho marka la dhahana, waxbarashada primary-ga iyo secondary-ga iyo farsamada gacanta, waxaa si gaara loogu sameeyey in loo fududeeyo imtixaanka intaas ardada ka mida ee baahiyaha gaarkaa qaba.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay Goobta, isagoona u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada doorkooda imtixaan diyaarinta. Sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey ardayda gelaysa imtixaanka shahaadiga, isagoo Alle uga bariyey inuu Ilaahay u fududeeyo.
Ardayda halkan fadhida dugsiga sare 12 sannadood ay wax soo baranayeen, waxbarashada heerkii koowaadna ay insha Allahu tacaala imtixaankeedii maanta u fadhiisanayaan, mustaqbal dambe iyo tacliin sare iyo oo u ifayaana ay u sii socdaan insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa guul, waxaanu rajaynaynaa imtixaanka oo ay maaragtay aqoonta ay soo barteen iyagoo oo degan oo faraxsan oo ku kalsoon naftooda iyo aqoontooda inay galaan. Wasaaradda waxaan kaloo uga mahad celinaynaa runtii dadaalka iyo qorshayaasha imtixaanaadka lagu dhisay oo mar walba tadawur samaynaya, oo sanadkii hore aan ogeyn sanadkanna uu ka sii tayo iyo qorshayaal fiican yahay intii hore. Sunnaha dowladnimadaa leh maalinba meel ay joogto in hore looga sii qaado. 20 sano haddii la xusayo maanta Cabdi Faarax oo 20 sano ka hor runtii manhajka in la mideeyo iyo imtixaanka in la mideeyo aabbe u ahaa oo taariikhda ay xusayso.
Musacdaan, Raadiya TV-ga Shabeelle, Garowe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.